Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si goodiisa gaarsiiye leeyahay. Ma la fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Codka haddaa culeys ka dareentaane ila garta, samarka iyo yaa ubax ubaxa iyo ila gara waaye. Soo dhawaada, welcome. Haye, waa sii daa su-aalaha, waa dhiirigelintii, dhuudhuujintii, tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Ka faa'iidaysadu waa isdaba socotaa. Allah idiin barakeeyo. Waxaan idiin soo diraba kasoo qaadka Ilaahay baa iska lehe. Soo dhawaada. Haye, sii daada. Waxaan rabaa inaan dhex galno si speed ah weliba, ilaa baahidiyaa badan, ummadiyaa badan, ila taladuna waa howl kale. Tala waa tii Ilaahay. Waxyaabaha qaar waxaan u diido oon u sabra idin dhahana wax kale maaha, maxaa ka imaan karo? Okay? Waxa taagan qofkan aragaa layiri, waxa soo socdana ma arki karo. So ilaah afkeena waxsan ka keen. Markaa idin dhiirigelinayo, waxaan jeclahay inaa meel fog wax ka aragtaan. Waxyaabaha qaarne hadday nala galaan howlaha diiniyan, Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn in dar Ilaahay lagu daayo, waayo jirkaaga waayo, waa run, Ilaahay baa ku siiyey, adaa iska leh, laakiin wax walba ma dhex boodi kartid, waayo waxyaabaha qaar dee Ilaahay raalli kama aha, naftaadana riskay geli kartaa. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaa inoo soo socdo sii daa aado fara badan, la talinteeda dhageysta. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ayagu rabaan, ehelkoodu ama awlaadoodu rabaan. Maxaa ka ammaana, maxaa ka khatar ah? Wixii safe ah mar walba Ilaahay hana haleeshiyo, okay waay, laakiin waxaan safe ahayn, please meel fog wax ka arka. Biyo sacbadaada looga dhargaaldhahay. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkeenii dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta caafimaadka. Fadlan welcome, dhegeysi wanaagsan. Meesha waa la dhegeystaa, waa meel dhiirigelin, waana meel waano. Wax qasab la yiraahdona ma jirto. Haddaa intaan wax idinkula taliyo ama qofkiin la taliyo ama in idinka mida aan la taliyo, ilaa nambarada laga helo waa haysatiin. Tala waa tii Ilaahay oo arrinkaa ku qanci weyda, laakiin you go ahead and do whatever you have to do. Good luck, good luck. Soo dhawaada, welcome. Marba marka kaleoo ka dambeysa, macal aniga idinka siinaya dhiirigelin caafimaadkiina ayaa aqli ii kordhaya. Alxamdulilah, Allahna iisii kordhiyo, adinkana Allah idiin kordhiyo. Hadday noqoto, aamiin yaa Rabbi, in arrin lagaa yiraahdo, qofkii kaa dhahaba ka fikir, si fiican uga fikir. Arrin markay isku talax tagto waxba lagama qaban karo. So sometimes waxaa jira dad ay arrimuhu ku noqdeen too late and now they're crying their eyes out. Aad ayay u barooranayaan, indhahoodiya soo bixi rabasay u oynayeen. Marka khataraa jirto, waxyaabaha qaar dhalinyaranima idiin geyso, waayo arag la-aan, research la-aan ama baaris la-aan. Please be careful, okay? Tartiibtiina soo noqda. Soo dhawaada, welcome. Waxaa inoo dhimanaan malaynaa after this program four more xooggaa saarayna insha Allah. Wixii ka dambeeyo adinka lee noqonaysiin, adinka isku soo haraysaan. Reer Dabiib waa idinka weecinayaa. Muddo dheerna waa soo raajicinayna intii meeshaa memberka ah ayaa memberka ah inay ardada gooni inaga noqdaan, because arrinkooda speed ay ku rabaan ama degdeg. Allaha noo dhiibay, adinkana arrinkiina speed ay ku rabtiin iyo degdeg inuu saa iskaga soo daba dhacda sidii waayo waayo. Yaa 10,000 oo clip meel cidlaa kamay imaanin, intaa hoosanay soo jiitamaysa, laakiin beri bay speed ahayd. So channel walboon saaxiibku nahay, subscribe ka saarta, dhegto idiin taagnaato. Waxaa iiga faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo, aamiin. Wax badanaa qadka ka maqan oo su-aalaha iska weydiisaan. Qaarkiin waxaa dhahdeen, "Maamwaano, adiga horta ma tahay qofka nala hadlay?" Yes, aniga waaye, laakiin anigiyo soo duqooba waaye, maasha Allah iidhaha, anigiyo samboor iyo hay fever iyo wax qaada waaye. Marka yeah, maamwaanadii oo sanado ka hor dhagaysan jirteen haddaa idinla noqon waayo, waxbayaa layga shakineen, ani le waaye. Yeah, soo dhawaada, welcome. Hadalla halqabsi ay igu taqaaneen ma aqaanin, waxaa la gafay ilaa afkeena waxsan ka keenaa kamid ahayd, aamiin. Waxyaabo badanaa iska jira. Wixii la waraabiyo waa nuura, waa noogu soo celcelinaa Ilaahay idankiisa. Ayaantan waxaa aragtiin warqadaana aragtiin, warqadan waa tusaalo, okay? Waa da-da loo kaco fertilityga ama fertilitygaaga, okay? Fertilitygaada adaa iskale, fertilitygaaga waaye.
Insha Allahu kheyr. Marka haddaa u kicin hadda 54 sano wixii ka dambeeyo, ma ogi, Rabbi tala ku filan waaye, yaa ila garta. Laakiin inta la koolkooliyo waa inta kasoo hooseyso, waayo adduunka maanta waxbuu xariiqay. Wuxuu yidhi 55 sano wixii ka dambeeyo arrimahaas Ilaahay baa bixiyo, laakiin waa ka fariisa magaalada waaye, ila garta. Marka programmada noo dhammaadaan, 900-ka ee video ee soo socdeen 10,000-ka ku xireynana, waxaan geli doonaa Ilaahay idankiisa muujada dhoodhoojinta waayeelka. Waayeelkuba xaquu leeyahay, gabdhaha waaweynba xaqay leeyihiin. Waxaa ku yimaada ciladaha aan mar walba ka cararno oo kala cararaay ka fuuljignaado ah. Marka insha Allahu kheyr, 1000-ka video een ku xirayno 10,000-ka, waxaan rabaa inaan wax badan oo lagu nasto Ilaahay idankiisa aan idiin diyaariyo. Qurxinta maqaarka tin ilaa iyo cirib adi, anyway, dhoodhoojin oo dhan. Intaasna xaqaa u leedihiin. Marka laga fariisto Team Dabiib, waxaa laysku afgartay, maadaama muddo dheer aan isla soo daalaan dhacayna, bal 1000-kaas program Allaha iisoo dhiibo, waqtigan Allaha inoo barakeeya, aamiin, inuu noo noqdo 1000 program oo baashaal ah. Okay, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Dadka inagu cusub ma fahmi karaana u malaynaa, laakiin adeega oo dhan qaybta hoosoo yaallaa Ilaahay idankiisa. Video aan intaa ka hadlay ee adeega arki weysa meeshuu yaallana, hadduunan oolin iisoo dir insha Allah. Nambarada laga helo waa taqaaniin si aan u soo geliyo, laakiin waa ka taxadiraa, waad aragteen ayaantaan xoogaan saaraa. Laakiin qofkaan kala bixi karin aaladda adeega dhoodhoojinta, mama ani wax ma kuu qaban kari. So waxaa jirto dadka qurbaha jooga online laga adeegto iyo inboxka meesha lagala baxayo way kasaayaan, laakiin dad badan waxaa jiro wadankoodaba online aan laga adeegan, wixii loo baahdo suuqa ka doon ay tahay. Ani inta Afrika ku noolaa dukaankaas ka doona maku dhihi kari, onlinekaas agtaada yaalane websitekaas ka gadana maku dhihi kari. Adaa lagaa rabaa inaa xifaaltanto oo raadsato oo soo dhacsato insha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlaa dhoodhoojinta caafimaadka. Dad badan ayaa cara ka qaaday waxyaabaha isdardaray. Caradina ciday ula tagaan cid dambi ka gashay ma jirto, isjasta jirkooda iyo waxay kala kulmeen waaye. Waxaan waa wax la raadinaa. Dadaalku geed dheer iyo geed gaaban oo kula fuula, waa tii layiri dantaada geed dheer iyo geed gaabana loo fuula. Marka haddaad dantaadii Ilaahay baa wax leh aad ka indha cadaydo oo aadan raadsan oo wax maskaxda ka waaweyn ay noqoto, hadda waxba ma la sameyn karo. Taas waa lectureradan idinkugu buuxbuuxiyaa saa u dhagaysataan oo wixii idinka anfaca aa kala baxdiin. Lase anaa dan ii taalaa, waa in ii taalaba intaa hoddanaa ii taalay, alxamdulilah. Waxaan ka tanasulay iyo waxaan ka mira maalay iyo waxaan ka raadgaabiyey iyo waxbaa isdaba yaacay. So is life, noloshaa ka mid ah. So lasii qaarkood aan guusha ku gaaray wadaan u maray, waddadaasu waxyaabaha qaarkood aan u sameeya haddadaanayba jirtaaba. Mararka qaarkood waa aragteen, inta badan de waa dhegeyseen, dhaqaaq somaa waa dhegeysateen, waa iska baxdeen. Laakiin mararka qaar programmada waxaan kusoo daraa videoyo, clipyo aan ka duubay adeeg ani aan gacanta ku hayo. So adeegaas uma keeni inaan ku tusa bes, inaan isticmaalaa u keenay. So saasu fikir tin ilaa ciribaa daryeel loo baahan yahay, tala tusaalo, duco dabadeed, nafaqo. So dadka inta danna u taalla farna u fiiqaynin, dadkaas waa dadka loo yaqaano bukaan socod. At least waa inaa baroobeedaa. Lase Ilaahay ha caafiyo qof kastoo xanuunayo. Qofaa jilib xanuunaa ama lugaa xanuunay, aniga wuu igu soo kacaa because barafaa ku dhacay. Inkastoo waayahan Ingiriiska uuna baraf bahelin, laakiin waayo hore barafaa noo dhici jiray. So waxaa ka hadlaa waqti horeya. So barafkaa ku dhacay anoo yarna Soomaaliya meelaa ka dhacay, like ganjeelka afkiisa ku simbirraxoodoo ka dhacay, wiifomaraa ka dhacay, like xariga oo ilmaha leexada lagu xiro. So jugag yaryaraa igu maqan. Okay, meelo badanaa kasoo buuday jirto, and then meeshii ma estimate gareyn inay meesha meel fog tahay. So ilmaha oo like guriga korkiisa ka boodoo kale iyo geed ka boodoo kale, adi waxaasaa iska taa ilmanimo, jug badan waa iska jijirtaa. So jilibaa igu kaco. Haddaan markuu igu kaco aan haa jilib le xanuuna afka iska dhaho, iyo haddaan jilibkii Ilaahayna baryo, maarata Qur'aan iskaga aqriyo, masaaj u sameeyo, lug waa la dhibaa ayaantaas aan la tacaalo, then haddaan la tacaalo waa ka boodaa, alxamdulilah. Haddaan laakiin iska eedaaro waa igu qoto dheeraane, like Time uu qaadanaya jirkeyga isku heal gareeyo ama jirkeyga isku baaniyo. Laakiin markaa jirkaaga xanuunsan ama jirkaaga wax tabanaya a caawisid ka fiican. So anigoo kale hadda waxaa ku baraa dhiirigelin ah, waxaana kuu roona doono, waxaasaa kuu darnaa kareedaa. Ilaa may noqoto kelimad ha ku hadlin, hana dhegaysanin, iska dadab. Wax la cuno, wax la cabo maanu ahaa, waxaanaa kuu roon, waxaasaa kuu darnaa karo. Haddaa intaa dhegtaan hadalka ka maqashay dhegta kale kasii daysid, dan aday kuu taalaa. Hadhowna haddaa tiraa ka war ma aan baanan oo maxaa raadidahee. Marka soo dhawaada, welcome. Fartii fiiqneedba hadday timaado, adeegaa idii wadaa. Adeegan saddex waaye, okay? Saddexdooda inaa wada gadatid oo ku fiican yahay, insha Allahu khayr. Ilaahay daawaha idinkugu daro, aamiin. So saddexda linki waxay noqonayaan Amazon UK oo saddexe, Amazon.com oo saddexe. So haddaa reer Amazon UK tahay, saddexda ku qusaysa la deg, insha Allah. Reer Dabiib qolalka hoosoo idinkugu imaana, qaas ahaan isku roon. Soo dhawaada, welcome. Waa saliid u fiican murqa xanuunka, soo dadka haysto muscle spasm wax loo yaqaano ama muruq oo ku rooraayo. Sidoo kalena waxaa idiin soo geliyey arrinka loo yaqaano, hadda korna waa la baxdeen oo maleynaa milixdi magnesium flake. So haddaa taas la baxdeena waa kaa. So waa saliid iyo baaska lugaha iyo bahasha lugaha lagu dhaqo. So please, naftaada waqti sii, 10 daqiiqa, 20 daqiiqa, biyo kulul, milixdaasna la dega. Dabcan linkiga aada u badanayo, insha Allahu kheyr. So maxaad sameynay? Biyahaasaa gashanay lugaha, hadhow cirbaha iska dhaqe, kabacdina saliidaana marsane. So haddaadan sameynin intaasoo adeega oo lugna ku xanuuna oo muruq ku xanuuna, then xanuunkaagaa meel la fadhi kartaa. Laakiin haddaa adeega qaadatid, Ilaahayna barisid, wixii u roon caafimaadka cagaa ogtiin saa u sibooda, aadaa u siboodaa, then waa kaa, insha Allah. So waa idiin soo gelin doonaa adeegyo kaloo quseeya caafimaadka cagaha, laakiin waqti sii naftaada, okay? Rag iyo dumarba, cagadaal, caga barar, caga garaac, caga olol, xididadoo ku taagan, cagahoo ku hambabo. Sometimes dadka qaar tallaabo qaadkaa dhibo. Taas waa Soomaali badan, rag iyo dumar, lala leecleecaa, okay? So hadday tahay sheekadaada all the way jilibka ama ilaa kor iyo jilibka, hadday tahay kubka, hadday tahay iyo cududa dhexe, qoobabka xagga hore, xagga dambe, waxay noqotaba adaa lagaa rabaa ama qofkaa laga rabaa in uu time siiyo nafta. So daryeelka cagahana intaan leemaa wax badanaa inoo soo socdo, dhegta idii taagnaato. Soo dhawaada, insha Allahu kheyr. Sii daadaa gelaynaa. Hadday noo xiranta 100-ka koowaad, 100-ka koowaad, 900 noo harto, waa la kala baxaa, insha Allah. Soo dhegta idiin taagnaato. Intee la aadaa marka? Dad badanaa soo yaacodha, intee la aadaa? Waxaa la aadaa, Ilaahay idankiisa, ardada heer Dabiib waxay aadayaan channelkooda Dabiib iyo Dadaal ay aadi doonaan. Intiina already xagga memberka ka ah dan waaba ka tihiin. Intiina memberka ka ahayn, YouTube-ka Dabiib iyo Dadaal ku qora. Weli wax toosa ma soo gelin, waxaan sugaynaa afarta video oo dhiman, kabacdi aadaynaa. Maybe from Friday buu aadi doonaa, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada. Biri Khamiis waaye, wixii ka dambeeya ardada xaggee aadayaan? Hadhowse idinkugu sahlanaato in aad programkaasna la jaan qaadaan, ardadun ay xagga dhageysato waxyaabaha looga baahan yahay, insha Allah. Karaali ahaada, mararka qaar fiidiyoyada waxaa la socda shanqar badanaa la socoto. So haddoo kale is kind of okay, laakiin marmarka qaar shanqar badan ay la socoto, raalli ahaada. Walaalaha dhahaayo xoog muu hadlaysidne, intaa ka badan ma hadli kari habeen iyo maalinba, marka iga raalli ahaado. I hope inaad si fiican ii maqlaysiin. Soo dhawaada. Haddaan sii daada galno, walaalaha soo dhahaya mar walba Maamuwaano live goorma usoo noqonay, ma ogi. Inaan shaqo badan idiin qabto, inaan live soo galo maba laysku keeni karo. Waa xasuustiin liveka 2 hours, 3 hours aa fadhi jirnay. Haddana qolalka liveka lasoo galo ama YouTube-ka ama TikTok waa aragteen, dadku up to 3 hours, 4 hours ay fadhiyaan. Anigana ma sameyn kari maadaama howlaha ahaaye ay badan tahay. Allah barakeeyo. Cashiro badan oo 20,000 ka badan oo kaydana may suurtagal ahaateen haddaan liveka soo galo. So reer Dabiibaa dheheen howsha hana loo badiyo, adinkana sidoo kale. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha dhahaayo waa faa'iiday barnaamijka dhanaaba ah, ka faa'iidayso dabiibka, waxaa ku farxdo Ama aa ku faraxdaan, Allaha iisoo dhiibo. Farxaday ii tahay inaa wax fahmi kartiin, xalna raadi kartiin. Adduunkana saas waaye, wax badanoo bandaray haystaan. Haddaan tubo ka taagano, wax badan waa helaysiin insha Allah. Adinkuna raadiye luuqadaa taqaaniin aa ku taqaaniinbo raadiye. Okay, walaalaha ka mahad celinaya, dabeecadeeda way isbedeshay, wax badan ayaan meel fog ka arkaa. Adinkana maasha Allah idin dhaha, Allah idiinsii siyaadiyo, aamiin. Walaalaha soo dhahayo maamuwaano, nambarada horta hortiina yaalo waayo, waxay gabdhaha dhiganayaan fartiinta. Sanadkan da-dii way iga daba imaatay, aadaan u dabaqsanaa, u daalanahay. 900 oo video suga, wixii ka dambeeya waxaa aada uga sheekaysan doonaa Ilaahay idankiisa markay da-da naga daba imaato. Reer dabiibna nambarkoodii iyo xaggoodii qadadkoodii u leexanaya, laakiin markay da-da naga daba imaato, isbedelada imaanayo jirka waxaa kala kulmi doono. Dabcan waa ku qabatay iyo qadar Alleh. Nafba hadduu Ilaahay nagu gaarsiiyo waayeelnimada, inaan ku tashano waa, to be honest, inaan ku tashano waaye. Wax badanaa imaanayo, intaa kor ka goosan karnaa ka goosanaynaa. Geela laba jir ka soo wada maraa la dhahaa, yaraanta waa soo wada marnay, inkastoo da-du inoo kala duwan tahay. So please get ready, gabdhaha ay da-da hayso oo 50kii cagacageeyey amaba sii yara dhaafay. Marka programkan hadiyadda noo dhammaado, annakaa isku soo jeesan doono insha Allah. Waxyaabaha qaarkood waaba laga yaabaa inaa already aragteen, waxyaabaha qaarna dabcan Allah naga haayo. Haddaan la dadaalin oon la isdaryeelin, de waa lama horaan, waa la maraa. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha aan mar walba diiday waxay tahay in casriga adduunka lala jaan qaado oo qasab waxyaabaha qaarkood wax looga qabto. So please raalli ku noqda marka la gaboobo isbedelada jirka ku imaanayo, quruxdii hanaanka ku imaanayo. I know niyad jab ay leedahay haddaan weliba lala tacaalin oo aan gacanta lagu qabanin. Anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahda jir haween waa gacan ku hayn. So in la dhaho dubintii baa isoo dhacday, botoxaa raadinaa, calooshii baa isoo dhacday, tummy tuckaa raadinaa, waxyaaba badanaa ka sheekaysan doonaa oo dadku ka kala cararayaan oo da-du keentay, laakiin wixii xalana waa raadinaynaa insha Allah. Barnaamijkana xal badan oo wataa iyo adeeg badan, laakiin waa inaad doonataa, kabacdina aa isdhoodhoojisaa. Okay, waxaa kaloo jira howlgabyo ku imaada dadka da-da ah, sida gabadhii weli xaasa dareenkoose ka noqdo, isbedelo badan oo oogada ku imaado. So yeah, koraa ka goosanayna, laakiin adduunka xal waa loo helaa. Wax badan ila garayaa ishaqaac. Waxba kama qaban kari ani, laakiin waa kaa dhiirageli karaa. Waa u simanahay dabeecadda ka xumaanaysa dadka qaarkood markay soo weynaadaan, way dhacdaa. Dabeecaddaas oo si muujad ballaaran ah isku bedesho oo qof walbana si ka noqoto. Marka dadki waa kala different, waa kala nooc nooc, qof walba waa unique. Animidaa igu rakiban. Inta i dhegeysato waa dareemi kartiin aan umaleynaa marmar inaa soo galo oo idin dhaho waxaas hadda kabacdi ma sameyn kari, waxaas waa igu adag tahay, inuu saas igu caawiya ina idin dhaho waa aragteen sooma? Adinkana same waay. Iska dhaaf dabeecadee macal cunadaa cuneyno aan qaarkeen ee qasabtaa inaan fikirno. Waagii aa yareed oo dhalinyarada dhowr iyo 20 sano meelahaas ahayd, wax walbaa iska cuni kartay. Sometimes hadda markaa is tiraahdo waxyaabaha qaarkood cun, waa laba xasuusanaya danahaadii caafimaadkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad cuntooyinka qaar dhig isku siisid, 3 bilood, 3 beri ama 4 beri kabacdi aa aragtay jawaabteeda. Xataa haddaa okay tahay maanta iyo berri, taas markay qadka soo gasho ee colonkaaga soo gasho ama mindhicirahaaga, jawaabteeda inaa heshid. Cuntooyin aan la taaban karin aa jirto da-da qaar markii la gaaro, because way kaa tan badidaa. So let's say for example, gabar yaroo dhalinyaro ah, 21, 22 meelahaas adigu, anyway teenage yaraanta 30 sano wixii kasoo rogmoo dhan, gabadhii waxa waaye buskud iyo shaaxi waxbay dhig isku siisay. Waxaa laga yaabaa inayna dareemin, caloosheeda ka dareemin, I mean musqusheeda, like saxaradeeda ka dareemin, wax kale ka dareemin. Gabar weyna isku dhig isku siisay, like 50 iyo xoogaa ah, aa buskud iyo shaaxi wax isku daadaaratay. Waxaa laga yaabaa maanta inay musqul fiican hesho, berri ama beri dambe inay geli weydo, jag caloosha istaagtay, haddaynaba laab jaxay wax kale ku helin. Hadhow hala raftaa ka dhaceyso, meel laga helana mataqaano, because of that biscuit five maxalkiisa, maxaa leedahaa, carbohydratekiisa iyo biscuitka qaleelkiisa Inay wax isku kaa qabtaan iyo cunto Soomaaliba hadhowto maxaa iga raacay ay ka dhacdo. So haddaa xataa buskud cuntiin ay noqotaba ama cunto Soomaali aa cuntiin, gaashaanta, that means maraq spinach le iyo waxaa ka dabagee. Haddii kale maahano, haa, waa iska daco kartaa le. Marka waa sheekaysan doonaa markaa isku soo harno. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan soo gaarnay xilligii supportka reer dabiib reer dadaal. Support wanaagsan koo horta duceysta. Dad badan ayaa Ilaahay u dheelitiray hormoonkoodii iyo ugxaantoodii, caadadoodii, waxooda dhan u dheelitirnaatay. Marka 2 weekska intaan la gelin xilliga ovulationka markii la galo, waxaa loo baahan yahay in aad markaa programka horta fahantiin. Intiina fahanto waaba fahanteenbo. Marka la gaaro xilliga aad isku diyaarinayso uur qaadista, in aad dietkaaga xataa bedesho, xagga gogashii jamaaca wax ka bedesho. Maalmahaas sideedaba way ku fiican tahay, laakiin maalmahaasna inay noqotid stress free. So marka la isdiyaarinayo baa waxaa loo maraa waddo, waa anigadi dhaho waddada loo maraa waryaalaa. So nolosha caadiga markaa raacanaysid waa aragteen pressure ay leedahay. Marka nolosha dadka isla tacaalaya la raacayana waa xilli kuulkuulis, waa xilli xataa ay u baahan tahay inayna dadku ku arag. So let's say qofaa guriga uu ku nool yahay, ummado kale ku nooshahay, ummadahaas kale inay dareemin inaa maalmahan isdiyaarinaysid. So adiga waxaa kuu siri cunadaada, waxyaabaha la marsado oo lubricantka ah, dawooyinka qaar ama nafaqooyinka qaar, timingka, cabirka. I mean, step by step waxaa la socotaa isbeddelka jirkaaga iyo xilliga aad ready tahay. Ilaahay baa wax bixiyo, laakiin routinekaasna markaa raacdo, kor allana aa kasoo ogaatay dhakhtarka iyo xaaladiina caafimaad, adigii odagaagaba, conceivingka ama uurqaadista chancekeeda wuxuu noqdaa slightly high. Qof aan waxbaba ogeyn meel ay wax ku socdaan iyo meel ay wax ka socdaan, iyo qof Ilaahay baa wax ogey step by step ula socdo levelada, isku mid maaha. Taas waa gabdho badan ay ugu guuleystaan uur qaadista, waayo juhdi siyaadahay geliyeen, like islaka cashir aa baratay waaye. Okay, marka jirkaagiyaa baranaya, temperaturekiina ama wada hadalkiina, farxadiina, nafaqooyinka labadiinaba idinku habboon, wax walba Ilaahay baa horta garanaya exactly goorkuu soo tufaayo oo ugxaansidahaada ugxaanta. Laakiin waxa aad soo fahantay waxay tahay inuu jirku caafimaad qabo, tubooyinku caafimaad qabaan, ugxaanta level laga rabay ee tahay, xaajimacu caafimaadkiisa wacan yahay, maalmaha jirka uu diyaar yahay, even temperatureka jirkaaga waa la socotaa. Marka wax badan oon sameeya idin leeyahay hadda fursada oo helaynaa, maadaama aad qaarkiin hordhaca Team Diamond sii baranaysin, haddana ay idinka go-an tahay, qaarkiinna ay da-du idin hayso. Marka mar walba oo sii fahantid, maxaa idin dhahaa, qof 4 sano, 5 sano, 6 sano dabiibka ku dhex jiray iyo qof bishaan ama bisha hore ama 2 bilood ka hor imaaday ma la wada fahmi karo. So sidee si express jirkaada ugu barataa? Ilaahay idankiisa aan ka hadlaynaa. Haddii marka ay baanis ku dhiman tahay, laakiin jirka uu bogsoodo, cillad ka bogsoodana, see dhaqsa lagu bogsiin karaa, insha Allah? Waayo qaarkiin markaa aragteen da-dii inay soconayso, already waxaa imaaday si speed in wax loo fahmo, kurba la-aan, walwal la-aan. Waa ordi kartaa, laakiin maaha inaad naxtin ku darsatid, maaha hala 40-kiyaa dhaafay, hala 40-kiyaa dhaafay inaad dhahdiin maaha. Adoo 40-kii dhaafay highly success heli kartaa, insha Allahu khayr, Allah idinla garab gala. Laakiin adigaa lagaa rabaa inaad meel fog wax ka aragtid, qaas ahaan qofka dumar ee 9-ka bilood Ilaahay baa bixiya ilmaha caloosha ku qaadi lahaa. So lase waa soo baartay, waxaa soo ogaatay tubooyinka qashin ku jiraan, xoogga in la saaro waa sidii lagu nadiifi lahaa. Qofaa soo baaray wuxuu ogaaday ugxaantiya daciif ama dhala dhala maba jirtaba, indhahaadaa kuu macalina. Dabcan haddaa dhala dhala fiican haysid, way kusoo dhaafay oo waata banaanka imaato ood arki kartid. So haddaadan wax kusoo dhaafaba haysan ama wax wacan aadan haysan, dee maxaa kusoo dhaafaba? Xisaabtama wixii kordhiyo, wixii u roon dhan kastay noqoto, iyadoo speed ah. Insha Allah channelkeena kalena waa kala socon doonaa, gudahana waa ka bandarka. Soo dabcan wixii la gadanayana diyaar, kaarkiina gacanta ku haysta, doonta Waxaad gadataa adi lee cunaysid ama isticmaalaysid, insha Allah. Xag Rabbi waxaa ka weyso, dabcan Ilaahaan kuu qadarin, laakiin dadaal adduunyo dhan waa dushaada, dhagto ha kuu taagnaato. Mida kale, Ilaahay hadii la garab galee, wixii maaha wax hal mar la sameynaa. Dabeecadda Soomaaliyeed waxay tahay hal dhaloo kaniiniya, hal shay, hal wax la ii dir. Tanuna waa arrin muujada oo ballaaran oo mar walba dhinac lagaaga soo qabanaa. Marka wixii hadday ballaaran tahay, waa inaad ogolaataa. You need to be able to allow it. Ani hadda haddaan wax limit u yeelo, waxaa laga yaabaa wixii de limit ay leeyihin mogta, ilaa anaa limideeyey, Ilaahay ka sakow anaa xadiday. Laakiin haddaanan xadidin, de waa ha socoto, waligeedii aleedba ha socoto. Marka adna saasaa lagaa rabaa inaad naftaada mar walba wax u wado, sax? Ani waxaan kuu sheegi karaa wixii lagaa rabay. Haddaa wixii lagaa rabay aadan heli karin, then Ilaahay wuxuu kuu qadaraa mare, laakiin dadaalkeedii waa kana ha lagu dhaha. So dadaalkiina halna maaha, labana maaha. So dhankii laguu leexiyo, lagu dhaho dhankaana waa kuu roon yahay, fiiri. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, qof bukow boqoli kuu talide. Okay, tala waa tii Ilaahay. So dabiibkana saasu fahma, dantiinana diyaaro noqdo. Dabcan waxaad samaysato ama qarash geliso ama barasho geliso waa dantaada. Okay, wixii dantaadaana dib ma laga daaho, horaa loo aadaa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Mar walba waxaan jeclahay inaan idinka qanciyo waay dhaqaatiirta idiin diidaan. Hawsha ku jirtaa laisleeyahay caawi iyo berriba qofkaan ma fahmi karto. Haddii la doono waa Afrikaan, haddii la doono maaragtay. Sometimes dhakhaatiirta waxay kaa qaadaan questionnaire like how long aa wadankan joogtaa camal. So qofba qofka kale uu mar dhow ka yimid qurbaha, waxaa laga soo qaada inuu waxba fahmi karin. So gabar 20 sano qurbaha joogto, dabcan luuqadii baratay, online ku adeegan karto, shaqaysato, wixii la yiraah waxaana haddana kuugu jirtaa fahmi karto, iyo qof hadda yimid. Dadka qaarkood waxay dhahaan, intay screenshot ka qaadaan videoyada saan oo kale, waxay dhahaan, "Waa maxay waxaanaas farta ama falaarta saa uga fiiqaysa?" Qofkii yaqaana balka war, halkaas waa ugxaansidahaadii. Ilaahay baa wax lehe. Haddaa isnafaqaysan, ugxaantaada halkaasay ku kortaa. Haddaan lagu fahansiininda ma taqaanid, soo maaha? De howlihiina way socdaan. Anigaaba haddaa isoo weydiisid xataa aan sahal qof walba gooni uga jawaabayn. Hadda video hore dada 30 qofood camal screenshot ka soo qaada ama videoga dhama soo share gareey oo dhahay, "Wax iga fahansii, waxaas maxay yihiin ama waxaas maxaa laga wadaa?" Ka wara qofka i fahmi karo maba u baahna jawaab maahno, asaa iswadwadi karo. Marka dadkii wixii oo dhanna mala wada fahmi karo. Annaka dhanay waxyaabaha qaar nagu cusub yihiin, anigaana qaarkay waxyaabaha qaar igu cusub yihiin. Waxyaabaha qaarkood waxaan idin dhaha culummo ula taga. Ani aqoon diini uma lihi, culimmada weydiiya, because waxaan ka baqaa inaan kaala taliyo, hadhowna aa khatar gashid ama aa ka laba shalaysid. Okay, ma ku dhihi kari waxaa soobi lase wax guurkaaga quseeyo. Waa ku tugtuugi karaa, meel fog wax ka arag, wax fiican ha iska tuurin, u sabar. Labada qof qofaa lagu nool yahaa la dhahaa ama qofaa lagu taagan yahay qoyska. Please, intaa ku bari karaa ku barya, laakiin haddaa tiraa "No, no, no," then adee kuu taalla. Aniga haddaba hay dhihin maamuwaana aan kala soo tashtay, kabacdi markaa xeerii faldhaan kala tuuray, sheekada ila xumaatay. No, no, ma ka bixi kari ani. Marka waa waxaan ku leeyahay, ka fikir, ehelkaaga u sheeg, waalidkaaga u sheeg, qaraabadaada u sheeg, maxkamad raadso haddaa rabto, culimo raadso, laakiin waaweynka la aad. Hadday noqoto dhakhtar iyo qaliin iyo waxaan ku leeyahay, insha Allahu khayr, waxaas ka fiirso wixii daruuriya oo muhiima, sida hadda qof dhulka ku dhacayo, laf ka jabtay oo kale. Ani ma ku dhihi kara gurigaaga jooga, riix riix lafta, mara ku xirxir ma ku dhahay. Dhakhtar raadso, kabniin raadso, raajo raadso. Taasoo kale definitely ehelkaagana u sheeg, wax kastaa dhici kara, dhakhtarka keligaa ha aadin, waa kula dhoodhooji karaa. Laakiin markay noqoto cosmetic, furuurtaa weyneynaya, naasaha weyneynaya, dabadaa taagaya, no, ha iga dhigin maragii marqaati. Wixii cirbad lagaa taagayo, wixii midi lagu gelinayo, no. Okay, soo dhawaada, welcome. Maxaa kusoo haray? Qaraacanka ugxaan malihid, qaraacanka ugxaan malihid. Then aan ku xisaabtana da, aan ku xisaabtana nafaqo, aan ku xisaabtana distress oo jirkeena maray, aan ku xisaabtano wasaq caloosheena ka buuxdo, aan ku xisaabtano dadaalka loo maro. Taase Ilaahayna aan talada saarano, aan duceysano.
Laakiin haddaa tira hoogayo baaye, ugxaantii waa iga dhamaatay, dhakhtarkii waxba ma arkuu yiri, quudkaagina uu ahaa quudkii aan jeclayn, malawax iyo sabaayad iyo bariis iyo hilib iyo baasto iyo shaax, qaxwo iyo buskud iyo adduunya oo dhan iyo ya wax laysku wada ridqay, dilac bilaash iyo waxaa doonto. No, faraq dheeraa kuu dhexeeya adiga iyo daryeelka noocaasa, waayo meelo fogfogaa la iskala dhacaa. Odagaygu waxbaba ma laha, ma kala tagnaa. Inaad dadaashid ma rabtid. Hadda ka war haddii nasiibka amarka Ilaahay nin lagu naco, waxba cararayaala ma leh, ninkana uu daryeel rabay oo ku kala u tagta, asna bariisii baasto uu quudan jira, asna waxba meesha ku hayni, oo calafkaaga ama nasiibkaada ka alla magana ay noqoto albaabkaa gargaraacatidba nagnagiigan ilaa kulligan isku waxaan cuni jirnay ama aan cunaa ilaa haddee, den maxaad yeeli? Meeqa qof ay ku dhacdaa saas mataqaaniin? Oo guurkan gal eber wax ma yaalaan, guurkan gal waqti kale maf, guurkan kale gal waqti kale maf, hadhowna dhaho iga daada ani Ilaahay maba ii qorin oo umaleynaa, ayagoona habeenna u cunin wax badka yimid iyo buurka yimid iyo fitamiin iyo nafaqa leh. Soo lama quusto, never give up. So haddii la duceysto maxaa dhaco? Ilaahay idinkiisa insha Allahu khayr. Haddii la duceysto waa la qaboobaa. And then haddii lagu sii duceysto, Ilaahu wixii khayrka ku jira nuurka iyo saar, Ilaahay idankiisa waa la haleelaa. So ducada badsada, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. So saas fahma insha Allahu khayr. Fadlan ka raali ahaada walaalaha fartiimaha reebanaya oon haleeli karin qof walba inaan gaar iyo gooni ugu jawaabo. Waana idin dhahay dad badan waa idiin soo jawaabaa, ii suga. Sorry, maalinta Jimcaha ugu fursad roonaha insha Allah waa idiin soo jawaabaa. Reer Dabiib, reer Dadaal, adinkuna iskeena weekendkan. Weekendkan waa special insha Allah, waa idin wareejinaya channelkiina aadi doontiin. Waxaan rabaa adeegiina iyo videogiina wixiina inayna kala harin oy mar walba fataq soo dhahaan, maadaama Team Diamond loo sii tafaxeedanayo, adinkana inaa kasii faa'iidaysatiin inta hadda barnaamijka fadhido insha Allah, si markaas aa u ogaatiin adeega loo baahan yahay ama daryeelka loo baahan yahay inta kuma yaalo. Okay, zaaid, waayo wax walbo lala tacaalayo waxay rabaan waxaan xad lahayn. Haddaad tubooyin nadiifinayda, haddii lala tacaalayo burooyinsay ku shooqi lahaayeen, haddii raximka liningkiisa la nadiifinayo, xaajiga haddii lala dadaalayo, amiin, waxaa u baahantihiin wax badan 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 badan. Isku diyaarintu inaba caadi maaha. Dabcan mar walba qofkii ku guuleysto adigu dhinacu bax, laakiin mar walba waxay u qooshan tahay, mooyaha u qooshan yahay walaalaha ama reeraha xaaska ee weli aan Ilaahay ka quusan, naftooda ka quusan, waqtigana oo haayo. Taas waaya Team Diamond loogu wacay, waana dadka ay sheekadooda levelka ugu dambeeya gaartay. Marka encouragementiga ama dhiirigelinta waxaa la yidhahdaa see tahayba waa sad. Iska daa wax kuu roon inaad cuntood dhadhamidee, haddii xataa laguu duceeyo waa wax dhan. Marka adigana duceyso, waqtiga socdana fiiri, waayahana fiiriya. Marka insha Allah Ilaahayna daawaha noogu daro, alla wata wehelo ma baahnaa la dhahay. Insha Allah barnaamijyada soo socda Team Diamond ama cashar bixinta soo socotana wax badanaa ku jiro oo loo baahan yahay raaxo, because dad badanaa waxaa arkaa dhaha ma isku roorooni. Haddiiba dhaqaalaha ku ciilaynin, meel walba oo joogtana aad heli kartid daryeelka, waa raaxaysan kartaa, laakiin you need to be allow adi inaa ogolaatid waa Ilaahay ka sokow tanasul inaa samaysid. Waa ani shaqsi ahaantayda, ma waagii hore mase hadda, waana idinkaga soo sheekeyn doonaa Ilaahay idinkiisa. Waagii hore waxaan ahaan jiray dadka dadka kala care gareeyo. Hadda is all about me, it's all about me. Dadka waa care gareeyaa wixii iga leh waajib ay iigu tahay, laakiin ummadoo dhan dhabarka ma saari karo. Haddaa tiraa ummadoo dhan aan dhabarka saaraa, jizaar badana arkee, xasad badana arkee, nacayb badana arkee, iyo dad weliba u arko waste of time. Adiga wax juhdi kaa galay iyo jaceyl kaa galay iyo ayagoo u arko, because maba fahmi karaan geel kuul maxaad ka saawaa. Marka insha Allahu khayr, asxaan lama diidano. Of course adduunka waxaa la yirahdaa waxaa lagu joogaa dabeecadaada wanaagsan, aakhirana camalkaaga, adduunkaaga basarkaaga, aakhirana camalkaaga. Waa u baahantahay adduun iyo aakhiraba wax wanaagsan, laakiin adiga haysiloobin. Because ani aada hadda u xushmeeyaa, maxaa umaleynaa marka xoogaa soo roonaadaa bilaabay qaybiyaa qado. Dadka nolosha maareeyo ayagaa dhexda ka baxo. Taas waay dad badan oo Soomaaliyeed ay u barooranayaan una arkeen Isbedelka oogadooda ku yimid. Yes, definitely, mar walba waa la gaboobaa, laakiin gabow waxaa jira howl boobsiis eh, like cimri deg deg, candar iyo daal iyo xanuun iyo caajis. Maanta haddii dhakhtar loo tagana, dhakhtarkii kuma ku dhihi karo waxaasaa aad qaladay, laguma dhihi karo. Noloshaada saa u raacatay cidima ogo. Qubayskaaga iyo hurdadaada iyo waxaa marsatid iyo raaxadaada dadna ma ogaan karaan. Adaa og, Ilaahay baa og. Marka ha adiga noloshaa ku baktinin. Haddaaba heli kartid, Ilaahu may dhoola caseyna noqoto, like qosol ay noqoto, then yes, farxad ku noolow. Okay, khayr Allah isii ana intay dhahdo farxad ku noolow, jazaakallah, farxad ku noolaada. Isbara waxaadan awal horay u aqoonin oo keerka naftaada, waxaa cunta, waxaa cabta eh, adoo ugu xilanayo weliba dabiici ama organic ama pure. Ku xisaabtan gabar weyn markaa tahay isbedelada gabar weyn ku imaado, lafa burbur iyo maqaar candar iyo maaragtay murqa xanuun iyo timo laan iyo maaragtay daal iyo nervousness iyo haddaad dhalaalaysid, da' kasta haddaad ku dhalaalaysid, naftaada waa jeclaanee. Ilaahay idankiisa haddaadan jazaar ahayn, de Ilaahay baa ku siiya tabarta iyo hanaanka iyo energyga. Haddaad Ilaahaygi ku qalqa ku jazaaraynin, adna aa isku dadaashid, then waa ogaanaysaa inuu dhabankaagu dhalaalaa aad da' ka soo jirtid. Haddii kale marka adoo da'daadii aadan gaarin xilligii, maxaa la yirahdaa, xilligii gabowga adaadan gaarin, hadduu korkaagu noloshaada isdeedeeyo, noloshaa ku caroonee. Meeqaa dhehayso, "How did this happen? Dib ma uga noqon karaa? Qaybtaasaa saas noqotee, timihii baa saa u ruqay, jirkii baa saa u kala daatay, dib ma loo noqon karaa?" Then daryeelaa idiin soo socda insha Allah, u baahan inaad doonataan, isku koolkoolidaan, la deg. Aniga waxaan gada male, ani waxba ma gadi, ani cashiraa idi baraa bas. Then la deg, doono, isticmaal, hana ka caajisin, wax walbana bisinka u qabo. Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri, khayr Allah siiyo, jazaakallah le qof inan nagu noo hadlay oo na fahansiiyey. Dabcan qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, khayr Allah siiyo. Okay, bisin waxaan laga bilaabayna baraka male. Wax walba bisinka u qabta, Ilaahayna tala saarta, ogaadana da' walbe meesheedii ku nuuree. So 10 sano markaa ka yarta ilmo yaraata, sax, ilmahaas inuu ilmanimo ku nuuro waa ilmaha inuu diif iyo daruuf iyo rafaad ka muuqda haare gaaraan maaha. Cunug yari caafimaad qabo, healthy ah waa inuu noqdo mogta. Then markaa dhowr iyo toban sano tahay, dhowr iyo toban sano oo caafimaad leh oo dhalaal leh oo energy hayo, aqoontii wax walba nuurka Ilaahay u saaray, insha Allahu khayr. 20 iyo xoogaa markii lasoo gaaro, meesha ugu quruxda badanna waa jirka la dareemo. 30-ka iyo marka xoogaa lasoo weynaado, gabar weyn la noqdo, wixii ka dambeeya 40-meeyo iyo marka xoogaa ayaa dhabanka ay ka muuqato, 50 iyo 60 iyo hirigirigtaa si fiican u muuqanayso. Marka celcelinta halkaa ka fikira. Markaa idin dhaho sheegaan saasi saasuu u roon yahay, ila fiiri. Aniga maba dhihinba, adduunkaa yiri. Okay, ani adeegaa ku ahay, saaxiibtinimo wanaagsan adaa ku dhiirageliyaa. Okay, channelkan Soomaaliya iskale, waana ogtiin meesha laga leeyahay. Dadka iskale oo channelka dhulka dhigay, anigana ayaga dhulka dhigay. Marka ila gartaya, ila garta, meeshaana wax walba laga arkaa. Marka say wax yeeleen la yeela, ani waxba ma haleynine, dhiirigelintay leeyihiin. Hadhow markay dhahaan waxaasaa ka hadlaysay, ani Soomaaliya jooga, intee ka helaa? Ma ogi. Ani Soomaaliya ma kugu dhaami, mana ku nooli. Adi garabsaarta qaada, raadi. Haddii kale videoga u dirso dad, waxaad tidhahdaa adeegan iiga soo gada meeshaas waa kaa. Allah idii barakeeya, aamiin yaa rabbi. Soomaaliyada waa wadan waxaan la geynayna male. Somaliland waa wadan waxaan la geynay male. Jabuuti waa wadan waxaan la geynayna male. Waxaa hadda adduunka ag sheeg sheegayna xataa laga yaabo inay yaalaan, laga yaabo in la geyn doono, you never know. Haye, amuurta khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaa xooga saaraynaa berri oo Khamiis ah, Ilaahay idankiisa, in aan boqolka iska xirno, kabacdi aan kala guurno, Jimcaha iska nasano, reer dabiib, reer dadaal. Sabtiga meeshii lagu gaarane, Ilaahay idankiisa, in aan labada dhinacba ka shaqo bilaabo. Dhib malaha, Allah ii saqira, ii soo duceeya. Adinka intaa leedihiin dhagtaa idii taagnaata, laakiin ardada iyo intii rabta inay arda noqoto xagga ayaa dhiirigelintu ay nooga socon doontaa biidnillaah. Howlaha laga daba ordaada waa taqaanin, waa dhoodhoojinta arrimaha inoo qaaska ah. Qof walbana siduu dantiisa ugu rooro ayuu levelkuu rabana ku gaaraa. Allaha u saqiro, Allaha u sahlo. Fadlan una sabra, una duceeya.
And then isku ogolaada, kadibna isku ogolaada daryeel. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha la yiri. Marka waa kaasaa, insha Allahu khayr. Waxaa cuntaan, waxaa cabtaan, dhammaanteen waxaa cuna, waxaa cabnana dawo Allah ku daro. Wuxuu Ilaahay barakeeyo ayaa baraaro. Daawo Allah idinkugu daro, aamiin. Inta dad ku guuleysatay barnaamijkan Dabiibi Dadaalna Allah u saqiray, ayaguna waxba ismay daba dhigan, ayagana Ilaaha u sahlay. Marka Ilaahay wuxuu kuu qoray ma weynaysid, laakiin Ilaahayna u aqoonso, duceyso, dulqaado, and then si daacad aad u tahay danahaaga u daba soco, adoonan u xisaabinaynin time iyo qarash. Dadkii waxaa nahay ilaa haddana aan maragii markhaati ka tihiin, ayagoo ilmo doon ah, caado dawooyinka jirka kala dagaalo hormoonka activeka ah oo ilmaha lagu dhali karo Ilaahay baa bixiye, ha looga dhex raadiye. Bal faraqa u dhexeeya arag, wixii kula dagaali lahaa ee howlgab kugu ridi lahaa baa naf laga doonay. Marka aniga waxaan ku baraa waa the opposite. Wixii kaasoo kabi lahaa Ilaahay idankiisa, diifta iyo nafaqa darrada iyo hormoon qalqalka waa ku baraa, laakiin waa inaa isku quurtaa. Haddaad akhri kartana kaba sii fiicanba. Wax walba wixii ku ron hoostaada imaanaan, aqri, baro, xilo, u xilo, cun, cab, caafimaad Allaha kuugu daray. Mac salaama. Waayo calafkaagaa heli, ani calafkaaga ma hayi, Ilaahay baa haya calafkaaga. Hadday maanta intaa ho cunuga kuu qoran tahay, hadduu caafimaad kuu qoran yahayba Ilaaha kuu hayo, haddayna kuu qornayna Allah kuu hayo. Qofka hadduuna Ilaahay aaminsanayna maba ahayn wax lagu darsadaba qofka, because waa inaa wax walba Ilaahay ku aqoonsataa. Marka insha Allahu khayr, isku duceey. Midda kale, ummadda qofkii u duceeyana, imagine qofkii ummadda Islaamka dhan u duceeyo, Ilaahay ma ku moogo. Dadka u duceeya, intii dhimatay, intii nool, inta xanuunsan, inta dhiban, inta muraad kale, way dhargeen, maasha Allah in loo dhaha waaye. Waxayna ka dhargeen Ilaahay garaamaado ayaga uu ogyahay. Haddaase tahay wax qof baqiila, de maxaa la dhahay, xasadka ma aflaxo. Okay, marka please ha noqonin baqiilka ducada. Kow adigana naftaada ku bilow, kabacdi inti islaama saa wax u jeceshaa. Dad badanaa u jecel, dhaqaale heli karin, aqoonay wax aaladda kaga soo dhacsadaan heli karin, xataa dadaan xasilahayn oo hadalkan lecturekan dhageysan karin. Ani hal daqiiqa ma hadlaynayaa, juhdiyaa iga galay, adigana hal daqiiqa ma dhegeysanaysid, laakiin ka hor inaa 40 iyo dhowr daqiiqa hadal dhegeysatay, laakiin kelmadna aadan kala bixin, khatarteeda leedahay. Marka waa idin salaama, insha Allahu khayr. Waxyaabaha lagu sabraayo ee nolosha xoogaa hakadka geliyane dhaqaale leh maaha, sometimes kalsooni daro. Okay, dabeecadaadoo xunaa la yiri cidoo guureysay kaa reebtaa. Waxaa jirta dad already saacadan ka bacdi waxba kama gaara, iga dhaaf, laakiin runka ma ahayaa. Qalbiyan way rabi lahaa inay mataaneeyaan, qalbiyan way rabi lahaa inay caadeeyaan caafimaad dabiici, caado dabiici ee sidii gabar yaroo dhowr iyo 20 jir ugu soo noqoto iyadoo kontonka caga saartay. So afkaaga iyo uurkaaga Ilaahay ma moogay, ha islahaadaano. Midda kale, tanasulka cunto Soomaali laga tanasulaa, dad baa u arko dadka dhanba way ku dhaldhalaan. Dadku same maaha, dameeraaley dadku xeer maaha. Anigaa waxbaa ii shaqeynaa, adigana kuu shaqeynayn. Adiga waxbaa kuu shaqeynaa, ani ii shaqeynayn. Ahaafta inaan raalli ku noqdo. Okay, qaarkeen waa timo adagna, qaarkeen waa timo jilcana, qaarkeen waa dheerna, waa gaabana, waa buurana, waa dhuubana, waa dabeecad fiicanna, waa dabeecad xunna, waa hurdo jecelna, waa hurdo ma haleelno, maba naga soo dhacaysa haddaan sariirta tagno. Qaarkeen waa hadal macaana, qaarkeen waa af xunna. Naa nala hadal ee dadka qaar ay dhahayaan, wamaa dadka la hadashid. Haddii la doono markaas waa quurinaya, waa jiif, qararac qararac, hurdo macaana ku jira meel meeshaan tanna waxay ii reebaysaa dadka maa la hadashid. Taa kaala hadla waaba quurinayaabe, dreamland aba jiraaye ya qaybta riyadaa ku maqanaay. Marka inuu qofka xisaabtamo waa fiican tahay, qofka inuu xisaabtami karo waa fiican tahay. Cid walbana inaad la xisaabtami kartid, u garaabi kartid, fahmi kartid, haddana qadarta Alla la qaadan karo. Sometimes ninka ku qabo waa xanuunsan yahay, okay? Minadiisa ma shaqeynayso, shahwadiisa ma shaqeynayso, caafimaad badan u baahan yahay, naqfaqo u baahan yahay, nasasho u baahan yahay, adiga u aqli ah. Maxaa Ilaahay raaciya isaga keena dhigay? Ninkaaga waa inaa u sabartaa, okay? Waa inaad tugtugtaa, waa inaad sasabtaa.
Sometimes time ay kugu qaadanaya mase sabaa meesha baa ka bax maqaayadaha taagnaado dan aday kugu taallaa. Adiga naftirkaaga asaa ku daba xiran tahay. Asiga hadduuna waxba heli karin, den adna wax ma helaysid. Waa isku xirantihiin, Ilaah wax iskugu kiina daray. Okay, markaas samaysido shaaxaan badan iyo sokortaan iyo maarkino qayladan iyo buuqaan iyo xamaasadan iyo yaa fadhi ku dirirka iyo markaa kasoo leexinaysid, adee maslaxad kuugu jirtaa. Ka waran nin fahansan inaa baby raadinaysiin, daryeel u baahantihiin, nafaqo u baahantihiin, baaris u baahantihiin, dabiib u baahantihiin, fahansan, iyo mid ku dhaha ka bax warkaas, been waa waxaas yaa lagaa dhaadhicina, rabo zeroga in la taagnaado, like sanad walba waa imaana, wax isbedelaa male, zero zero halkaasaa lasoo taagan yahay. Aakhirka waxaa dhici karta in xataa wax xarakaada oo gogol la helin, hadhowna ila sii taagnaaw. Haddaa buuqa badidana hay waa ku fasaxa waayahe. Hadhow wuxuu rabaa in loo soo istaago, gabar baan qabi jiray dhowr iyo toban sano, ilmo iima dhalin, waa iska fasaxay. Aqliba intaasaa laga dhigtay, wax dabiiba lama sameyn, sidii laysku qabay, laysku qabay, laysku qabay, marka waxba layska qaadan, waa lagu kala tegay. Dabaal lama tegin, socod lama tegin, masaaj lama tegin, calool lama bixin, hurdo fiican lama helin, like dhaqaalo lama aruursan, quraan saar iyo cilaaj lama aadin, wax la sameeye male. Bariiskaasaa inoo badbadaayay, sabaayadeena, waxeena, qudaarteena, bariiskeena, wax yar oo nafta dhuunta ku qoy ku noolow eh. Ilaa haddii intaas la waayo lugta la taagaa ila garee. Wixii kaloo siyaada siyaada isku roona dhexgala nafaqaa daryeelaa may. Saasna waaye dadka Soomaalida badidooda ya kibiray u maleeyaan kibir. Haddaa maanta xoogaa tiraahda isku roon noqo, bal kursiga dheer ama waxyaabaha qaaciga wax la dhigto, kuraasta oo fadhi carbeedka ama kursiga dheer isku kala bixi, wax yar dheega dhulka dhig, yaa cagaha barkin dhex gasho, halkaa yar lac noqo. Haddaa isra ma bugtaahaa lagu leeyahay, adigana xoogaa raaxa raaxa ka raadin. Ya haddaad maanta istiraad wax yaroo ogaa dabiibka quseeya bal samee oo lagugu qabta adoo sameyn, waxaa lagu leeyahay oo waxayaa kugula taliyey oo maanta inta adduunka la jooga saa samee baa lagu yiri, waa naga qafya, waa lagugu dheeldheelaahe. Haddaa akhrisata ka waran caafimaadka ku jiro howl sameyntan, ya caafimaadka ku jiro, markaasna adduunkii aa u raadiday, af Carabi ku raadi, Faransiis ku raadi, English ku raadi, waa soo ogaatay inay arrinkan khayraad ku jiro. Anigaa ku dhahay ama qof kalaa ku dhahay, adna waa raadiday, xoogaa study aa samaysay, ilaa adduunka maanta macluumaadka internetku la yaalaa, wixii waa u bogtay, waxaa tiri bal samayso. Xaajimo waa kaasoo kordhacay ama qof kalaa kaasoo kordhacay, waxaa lagu yiri haye sheekadan maa keentay maanta, ilaa ayaga waxay ka yaqaaniin male ogow, adigase waa soo aqoon korsatay. Hayse iskula tacaalaya marka waaye intaa haa la cunaa, intaa haa la cabaa, intaa haa la sameynaa, intaa haa la dhegeysanaa, intaa lecturekaana dhegeysanaysa xataa lagulama saacad inaa qof dhegeysanaysa oo maxaa ka faa'iide, maxaanba wax faa'iidaa inaan waxba ka faa'iideynaaba iga dhaadhicisee. So taas waa idiin dhaha hadallada qaar secret ku dhegeysta, ilaa adaa i fahmi kara mugta, adaa meesha u fadhiya lecturekii oo i fahmi karo. Qofkan ima fahmi karo, inuu i fahmana ma rabo, adna inaa i fahamtid ma rabiyo. Anigana maasha Allah bal ii dhaha Ilaahay inuu i xifdiyo, ilaa Soomaalida aamiin yaa rabbi, dhammaanteen Ilaahay inuu na xifdiyo. Dadka qaarkood in wax lagu soo kordhiyo ma rabaan, in wax la fahansiiyo ma rabaan, waxaana wax la bartay waay. Kasoo qaadkana Ilaahay baa iskale. Marka insha Allah adinkana inaa isla tacaashiin, Allaha iskaga kiina soo qaado, inaa isku ducaysiin, Allaha iskaga kiina soo qaado dhammaanteenba. Salaamu calaykum.